Waliba kalkii iyo kaalintii karankiisi dheel waa kaa, waa kaa, haddaba waa kaa, karankiisi dheel waa kaa, waa kaa, haddaba waa kaa, lagu kala hare waa kaa.
Karamiyo amaan waxa mudan ku jeer maamulkii uu kacay. Madaxdii Galmudug kor u qaadayoo ku dadaashay, ku dadaashayoo horumar keentay, horumar keentayoo kor u qaaday, kor u qaadayoo horumar keentay.
Kulamiyo ciyaar koox koox loo wada kaltama koox koox, koobkii degmooyinka iyo nin waliba kalkii iyo kaalintii karankiisi dheel waa kaa, waa kaa, haddaba waa kaa, karankiisi dheel waa kaa, waa kaa, haddaba waa kaa, lagu kala hadhe waa kaa.
Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaran guud ahaan ku falaqayn doona maantito ama caawa ama saaka saacad kasoo dowladda ka joogto ciyaarihii dhowaan kusoo gabagaboobay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waa ciyaarihii degmooyinka ee kusoo gabagaboobay magaalada Cadaado, cidi kaama xigto, magaalada Cadaado ee bartamaha Galmudug. Dabcan ciyaarahaasi waxay dhex mareen degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dabcan aad baa ciyaara mudday socdeen, 2 asbuuc camal bay socdeen. Ciyaar aad u qurux badan baa halkaa ka dhacday, isdhexgal bulshaa halkaa ka dhacday, dhallinyaraa la isu keenay, arday iskuulaad secondary dhigata, kuwo jaamacad dhigta, isdhexgal aad u qurux badan baa ka dhacay, damaashaad iyo wanaag baa halkaa ka dhacay. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo bulshada, weliba dhallinyarada in loo qabto. Baan uga mahad celinaynaa guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo weliba heestani ay taabanaysa laftirkoodu. Muhiimaddu waxay tahay haddii muwaafaqo ay jirto oo maamulku uu yahay maamul aan siyaasad iyo fadqalale iyo dhibaato aysan dhex madaxdooda ama saldhigyada rukumaha dowlad goboleedkaasi, wuxuu gaaraa horumar iyo xoogaa sidii hore wuu dhaamaa. Dabcan maamulkaas Galmudug weli waxba kama soo yeerin, qayle kama soo yeerin, ayaga iyo shacabkooduba weli hawshooda meel fiican bay maraysaa. Hay-adaha rukumada dowlad goboleedka iyo shacabkaba maasha Allah waa u hambalyaynaynaa inay sidaa kusii socdaan baana wanaagsan. Khilaaf iyo qoqob iyo yeeli mahaye iyo waxaas iyo haddii ay jiraan, horumarkan dhallinyarada xataa looma samayn karo, lamana gaari karo. Marka waa dhiirigelinaynaa madaxda sare, Qoorqoor, Cali Ciid iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Gebigiinba waa idin mahad celinaynaa. Deganaanta iyo siyaasadda degan iyo howlaha aad ku socotaan waa wax guul ah oo la taaban karo. Waaya cayaarahan usoo noqdo, cayaarihii degmooyinka gobolka Galgaduud, gobolka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug baa wuxuu ka dhacay magaalada Cadaado, cidi kaama xigto, ee bartamaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dabcan cayaarahaas wax laysu soo reereebo, wax jiroona lasoo galo, kooxihii farada badnaa, aakhirka waxaa isu soo haray finalkii cayaarta waxaa isugu yimid degmada caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb iyo weliba degmada tunka weyn ee Caabudwaaq, Cadan Yar ee Caabudwaaq. Halkaas baa labada degmo fooda isdareen. Dee calafkiina wuxuu raacay kubaddu waa casaan iyo madow. Dabcan guushuna adig kulama dhalan, calafkii iyo guushii wuxuu raacay oo koobka halkaa ku guuleystay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Hambalyo baan leenahay degmada Caabudwaaq, cayaartooydeeda, shacabkooda, dhalinyaradooda siday meesha uga soo qayb galeen iyo damaashaadka ay ku jireen iyo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada, wax aad loogu farxa halkaa ka dhacay. Runtii aad baan ugu hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Galmudug, hadday dhalinyaro noqoto, hadday waxgarad noqoto, hadday cuqaal noqoto, iyo weliba magaaladii martigelisay oo qiimaha badnayd ee Cadaado. Bal heestan waxaa loo sameeyey intaan cayaaraha iyo u gudbinayo qodbooyinkii iyo koob guddoonsiintii iyo howlihii, bal heestan loo sameeyey cayaarihii dowlad goboleedka Galmudug aan sii dhamaystiro.
Karamiyo amaan waxa mudan ku jeer maamulkii uu kacay. Madaxdii Galmudug kor u qaaday oo ku dadaashay, ku dadaashayoo horumar keentay, horumar keentayoo kor u qaaday, kor u qaaday oo ku dadaashay.
Lama koobi karo faa'iido faa'iidada ka dhan ciyaaraha kaftan sheeka iyo.
Waayahay, cayaartaasi halkaa markay xaaladdu marayso, dabcan heestaasi halkaa uga soo gudbo. Way ku ammaanan yihiin kooxuhu, inkastoo dee siyaasad dowlad soo geliyeen barnaamijka darag shacabka siyaasad kama maarmo dabac soo dhex yiri arkaysa. Waa idin mahad celinaynaa madaxda Galmudug Ahaantii haddaan boorso dowladnimadii lagu wadan oo dadka la dhex joogo oo cayaaro loo samaynayo oo wax loo samaynayo, waa guul guulaha ka mid ah. Waa hambalyaan leenahay. Cayaartii finalkii markay isu yimaadeen magaalada magaala madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb iyo weliba Cadan Yare Caabuda, magaalada Caabuda, waqooyi gobolka Galgaduud, guushii waxaa qaadatay Caabuda. Waxaa ka soo qayb galay habeenkii xafladda loo qabtay guddoonsiintii, abaalmariradii iyo wixii iyo looma kala harin, madaxweynaha Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor, xildhibaano labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba iyo federaalka. Halkaas looma kala harin, si xoog laa looga soo qayb galay, dhalinyaro wada faraxsan, 2 asbuuc ayaa soo socotay, bulshadii oo dhan oo wada habi ah, Cadaadadii soo dhaweysay oo ku baashaalaysa. Bal arrintaasi ayada ah waa arrin aad u qiimo badan oo dhiirigelin mudan weeye. Weliba damaashaadkii halkaa ka dhacay, koobka kaalinta koowaad waxaa galay degmada Caabuda waqooyi gobolka Galgaduud, kaalinta labaadna waxaa galay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed. Annaga reer Galmudug waa faanaynaa, naga raalli ahaada. Markaan kale waa markii la faani jiray waaye, raalli ahaada, Soomaalida kale raalli ahaada, wax yar wax yar noo dulqaata. Hooyadii federaalka waa Puntland, aabihii federaalkuna waa dowladda federaalka, curadkii federaalkuna waa Galmudug. Saddexda dowlad goboleedoo kale waa ka horeynaa. Ilaah baa been ahay, ilaah baa been ahay. Inta lasma xaqiro, xaqiraadda ma fiicna. Hadday noqoto activity, hadday noqoto isdhexgal, hadday noqoto, waa laga yaabaa reebaadiye xoolo xoolo wata, iska qorigoos iska wato oo mamar isku yaaciyaaca waa laga yaabaa, laakiin sida kale isdhexgalka bulshada iyo damaashaadka ciyaarta iyo maamul degan, siyaasad satal ah aan dhib lahayn, wada shaqayn fiican oo socota, xoreyntii degmooyinka Al-Shabaab laga xoreynaya. Yaa nagu haysto orodnimadii? Cidna naguma haysto. Cayaarihii baaban ku darraba. Xagga cayaaraha gobollada marka la yidhaahdo ama dowlad goboleedyadana, dee Galmudug waa taqaanaa, dee waxayba kasoo gashaaba finalkay timaadaa, semifinalka iyo finalka ma seerayso Galmudug, ma seerayso. Annaga reer Galmudug waa faanaynaa, naga raalli ahaada. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland naga yaryartiin, curadkeeni baan nahay. Marka inaa noo dulqaadataan xogaa, naga raalli ahaada, isu soo dhaashdhaasha, siyaasadan kala qoqobka iska soo saara, iska soo saara, isdhexgalka bulshada sameeya, derbiyada difaaca kula jirta. Koonfur Galbeed baaba dhaantay, inkastoo dee Koonfur Galbeed hadda xoogaa, maxaan ku dhahaa, barnaamij dareenka shacabka siyaasad kama maarmo, iyadoo cayaarta laga sheekeynayo siyaasad dhexgalaya. Waa idiin mahad celinayna. Waayahay, guddoonsiintii koobabka iyo damaashaadka halkaas ka dhacay waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor, koobkii guddoonsiintii sameeyey. Waxaana noo soo socday damaashaadkii aan caadiga ahayn, maxaan ku dhahaa, reer Caabudwaaq ay koobka ku guddoomeen. Damaashaadkii halkaas ka dhacay waa noo soo socdaa. Hambalyo reer Caabudwaaq baan leenahay. Caabudwaaq waa u qalantaan population ahaan iyo dad ahaan iyo, maxaan ku dhahaa, aad baad ugu qalantaan inaad koobkaas qaataan. Walaalihii reer Galmudug la soo ciyaarteen degmooyinka reer Galmudug waxaan rajeynaynaa sanadka kale joogaan oo joogaan. Marka waa idin hambalyeynaa reer Caabudwaaq. Kaariye Qoorqoor oo joogaa maamuladii cayaartaas magaalada Cadaado ee bartamaha dowlad goboleedka Soomaaliya.
Madaxda labada heer dowladeed ee xafladda joogta, madaxda qaybahooda kala duwan, ilaa iyo maayarada sharafta badan ee degmooyinka dowladda Galmudug, shacab weynaha qaybihiisa kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan, anoon kala qaadqaadayn, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan. Marka hore, caaway reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad waa isu hambalyeynaynaa, waa isugu hambalyeynaynaa sida sharafta badan ee ciyaarihii degmooyinka Galmudug ay u dhaceen. Dhammaan reer Galmudug meelaan joogna waa isugu hambalyeynaynaa.
Gaar ahaan waxaan u hambalyeynaynaa guulaystayaashii. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa degmada Cabudwaaq oo ku guulaysatay ciyaartii. Waxaan leenahay kooxdii, maamulkii iyo shacabkii degmada Cabudwaaq, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambalyeeyo dhammaan kooxihii ciyaarta ka soo wada qayb galay, degmooyinka ciyaarta ka soo qayb galay, kooxihii soo bandhigay cayaar wanaagga. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba degmooyinkii iyo kooxihii kale aad iyo aad mahadsantihiin, hambalyo.
Waaya, aad baa umahadsantahay Qorqor. Qorqor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dabcan Qorqor, he's the best leader reality markaan ka hadalno, anigu saan aaminsanahay weeye. Leadernimada ilaa hadda uu wadaa si fiican buu wax u wadaa. Dadkii iyo isku dubaridkii iyo maxaan ku dhahaa iyo maamulku markuu satal yahayba guushaasa guulahaasoo kalu leeyahay. Dadku hadduu is ogol yahay, wada shaqaynayo, la wada maxaan ku dhahaa, dhalinyaradii baa laysu keenaa, degmooyinka dhan aa laysu keenaa, meelaa laysu keenaa, waa la cayaarsiinaa, farxadaa la gelinaa, waa la damaashadinaa, kooxihii heesaha iyo fankii. Macnaha horumarka waxyaabaha lagu gaaray ka mid tahay. Laakiin haddii la kala qoqoban yahay, ha iisoo gelin iyo kuusoo geli mahay iyo shikiyo brom geesaha laga saaray, horumar ma ahan, nololna maaha. Marka facilitygaas oo dhan waxa sameeyey waa maamulka degan oo satalka oo is ogol oo wada shaqaynaya oo xaggeen maanta wax ka qabanaale, xaggee wax ka waxaynaa, xaggee ka waxaynaa. Haddii laakiin boorsihii diyaaradda la saarnaan lahaa maamulka, saan maanta uma qurux badnaateen. Hambalyo guud ahaan madaxda ee Galmudug, baarlamaan iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo kulligood oo dhan, iyo weliba shacabka reer Galmudug oo dhan. Gaar ahaan hambalyo reer Caabudwaaq oo ku guulaystay koobkii. Waa kuwaana waxyaabaha iigu cajiibsan waxaa ka mid ah xildhibaanku marka uu rabo inuu dadkiisa matalo, waa wax aad u wanaagsan waaye. Gabadhan Raysal Qorane waa Allah daayo, inkastoo jeclaa barnaamijka inay gala qayb qaadato. Gabadhan koobka kor u haysaahay waqti badan bay gelisay deegaankaasi ku matashaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waqti badan bay gelisay, wayna dhex taagan tahay hambalyadii iyo damaashaadkii iyo dadkii bay dhex taagan tahay, koobkii bay la qaadaysaa, cayaartii bay la daawanaysaa, bulshadii bay dhex joogtaa, gabdhihii bay xaggay isugu ridaysaa. Macnaha matalaadda qofka xildhibaankaahi saasuu ku fiican yahay. Weliba dhanka gabdhaha loo badiyay, dhanka gabdhaha matalaadda waxaa weye kii rag ahaa ayada kuwii lamidka ahaa today Nairobi ku wada raaxaysanayaan iyo Ankara iyo Turki iyo Istanbul iyo ayadana waa taasaa bulshadeedu dhex taagan tahay. Koobkii bay la qaatay, Caabudwaaqay la sii aatay. Waa tan hadda gul iyo hambalyaan leenahay walaasheen Raysal Qorane, waa ka soo baxday xildhibaannimadaada, waa matalaysaa baan ku niri. Koobkii markay qaadeen reer Caabud waa waxay cadan yaree Caabud waa qalkaasay aadeen ayagoo ilaa iyo Cadaado baabuurtii meel la kala maro male, soo dhaweyntii, damaashaadka iyo farxadda iyo xoolaha iyo ariga la qalaya iyo geela iyo warba koobkaa yarkaa ay Caabud waa ku cajiib soo oo Raysal Qorane xildhibaanka Caabud waa ilmahoodu waa kuwaana meel la kala maro shinkir loo tuuro. Maasha Allah, hambalyo reer Caabud.
Hambalyaan idin leenahay. Kooxaha kale sanadka dambe iyaguna inay soo diyaar garoobaan, ay tartanka soo adkeeyaan, isu soo dhuudhuujiyaan. Caawudaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Muwaaqaadkiinana waan idinku hambalyeynaynaa isdhexgalka bulshada horumarintana dadka aad wax muhiim. Waayahay, raacawda hambalyo, hambalyo idinka iyo xildhibaankiina ruuxiga Raysal Qorane, damaashaadka iyo baashaalka aad ku jirtaan waan idiin hambalyeynaynaa, hambalyaan idin leenahay, guul iyo gobonimo. Dabcan isgarabsada insha Allahi tacala. Waxaan rajaynaynaa reer Galmudug oo dhanna barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadka sanadkiisa kalena waxaan idin rajaynaynaa in maaragtay cayaaraha gobollada aan idinkala soo qaybgeli doono insha Allahi tacaala, insha Allah. Marka guul iyo gobonnimaan idin leenahay reer Galmudug, madax iyo shacabba waan idiin hambalyeynaynaa. Qodobkayga ugu dambeeya barnaamijka Caabudwaaq hambalyadeeda intaan kusoo koobin, waxaan halkan tacsi uga dirayaa saaxiibkii qaaliya, Allah u naxariisto, kama tegi karo, dabcan Amiir Calanle oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Ilaahay ha u naxariisto Amiir Calanle, ilaahay ha u naxariisto. Xubin muhiim ah oo jaalayda maanta ka sheekeynana Caabudwaaq buu ka tirsanaa. Ilaahay ha u naxariisto, nin qaaliya uu ahaa. Ehelkii, qaraabada iyo tolka iyo qoyskii iyo ciyaalkii iyo guud ahaan reer Waqooyi Galguduud oo dhan uga tacsiirinayo, Soomaaliya oo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Amiir Calanle oo maanta ku geeriyooday waqooyiga dalka Maraykanka, ku geeriyooday magaalada Seattle, Washington soonaheedu ku noolaa. Marka Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta oo dhanna waa uga tacsiinaynaa. Barnaamijka mid lamid ku mid dowlad goboleedyada kale, Puntland waxay qaadatay hooyadii federaalka. Galmudug waxaan siinaa koobkii curadkii federaalka. Yaa kusoo xiga? Kuwa kale yaa kusoo xiga? Saddexda kale Koonfur Galbeed baa kusoo xigta. Ilaah baa beenacay. Koonfur Galbeed waxa way, Koonfur Galbeed way dadaalaysaa, inkastoo balaayadii afka duubneed ay ku hareereysan yihiin, way dadaalaysaa. Waa sii jaranjaraa lasii kaliyaa, jaranjaro Jubbal. Markaad is ogolaataan oo aad mowqifo yeelataan oo sida Galmudug oo kale madaxdooda garbaha isqabsataan oo khilaaf aad iska ilaalisaan, shacabkii idinku heshiisaad noqonaysaan, saaxiib aad noqonaysaa. Soomaalidu waa iska mogta, heshiisaad noqonaysaa. Marka intiina kalena waxaan rajaynaynaa inaad cayaaraha saas oo kale u dhigtaan, damaashaadkaas aad gashaan, damaashaadaan, magaalo tu magaalo isaga soo safartaan, baabuurta laysu soo daba dhigto, waddada laysu furo. Waad kala xirxirantihiin intiina kale. Puntland hooyada federaalka xagga iga dhig, curadka federaalkana waa Galmudug. Marka intiina kale waxaan rajaynaynaa inaad soo gaari doontaan levelka ay joogaan hooyada iyo curadka iyo insha Allah taala. Marka barnaamijka mid intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaa sigaasyo nabaad gelyo.